بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسجيني 172 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay: faslun taxtahu sagiiraة faardacatha man taxrumu calayhi bintuha infasakha nikaaxuh. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii radaaca iyo nuujintii xurmada keensanaysay. Fasalkan wuxuu sheekhu kaga warramaya haddii guurkii oo jira ay nuugmadii timaado, oo maalan zawjadu ay ahayd gabadh yar oo aan 2 sano dhammaysan, kadibna ay timaaddo markaa nuugmo ama radaac markaa xaaraan ka dhex dhaliya iyadiyo ninkeedii, sidee markaa axkaamtu noqonaysa? Taxtahu sagiiratun, ay low kaanat taxtahu sagiiratun, haddii ninka ay hoos joogto, yacni uu qabo inan yar, fa ardacatha, deetana ay nuujiso, man gabadh baa nuujisay taxrumu calayhi bintuhaa, ay inanteedu xaaraan ka tahay, infasakha nikaaxuhu, ninkaa nikaaxiisii waa buray. Haddii gabadhii yareeda xaaska u ahayd ee uu qabay ee ooridiisa ahayd ama zawjada u ahayd la nuujiyo oo ay nuujiso gabadh inanteedu ay isaga xaaraan ka tahay, yay noqon kartaa? Hooyadii bay noqon kartaa. Inanteedu waa walaashi, xaaraan bay ka noqonaysa. Inantiisii bay noqonaysa, ayay noqon kartaa. Haddii inantiisu ay nuujiso, awow buu u noqdayba ilmihii yaraa. Haddii ay walaashii nuujiso, abtibu u noqdo. Marka haddii ay xaaskiisiiba nuujiso, zawjo weynoo uu qabay, tu weynoo iyaduna zawjo u ahay, haddii ay nuujiso oo caanihiisii ay ku nuujiso, dee inantiisiina way noqotay, dee hooyadeedna waaba kanoo waxa weeye isagii bay markaa hoos joogtaayoo qaba. Gabadh iyo inanteediina dee lama wada qabi karo. Haddii aanu caanaha isagu lahaynna oo ay nuujisana, de markaa lafteedana xaaraan xurmadii way imanaysaayo, dee iyadii iyo hooyadeed sinaba u wada qabi kari maayo. Haddaba infasakha nikaaxuhu, nikaaxaasi waa buray, wuu iska baaba'ay. Taxtahu low kaana taxtahu, hadday hoos joogto sagiiratun inan yar oon laba jir gaadhin, fa ardacathaa, markaa way hoos joogto waxa loo jeeda yani wuu qabaa. Fa ardacathaa, markaasay nuujisay, man gabadh baa nuujisay taxrumu calayhi bintuha, inanteedu ay isaga xaaraan ka tahay, infasakha nikaaxuhu, nikaaxii wuu buray. Maxaa yeelay dee gabadhaa nuujisay bay inan u noqotay, inanteeduna isaga xaaraan bay ka tahay. Haddaba meherkii iyo maxaa laga yeeli? Walaha inantaa yari waxay leedahay nisfu mahrihaa, wixii lagu meheriyey barhkii. Waayo dee aqalgaldee ma jiro, mar hadday inantii laba jir tahay, laba jir ay ka yar tahayba wax dukhuul la yidhaahdaa ma jiro. Kol haddaanu jirin nikaaxii markaa wuu buray iyadoon dukhuul dhicin. Xag wuxuu ka burayna inanta xaggeeda maaha, inantu iyadu waxba may galabsanin, waa la nuujiyey uun. Markaa dee nisfulmahri bay leedahay. Walaha waxay inantii leedahay nisfu mahriha, meherkeedii barhkeed bay leedahay. Walahu isna wuxuu leeyahay cala almurdicati, taa nuujisay isna wuxuu ku leeyahay in lam ya'dan, haddii isagu aanu fasixin oonu nuuji odhanin, nisfu mahrilmithli.
Ilan guur baa laga baabi'iyey, inantaa guurkeedii laga baabi'iyey maharulmithligeedii barhkeed buu isna tan ka qaaday. Markaa dee isaga laftiisu cidlo kuma dhacayo. Iyadii hadday qaadatay nisfulmahri oo wixii loo magacaabay barhkii ay qaadatay, isaguna tan nuujisay hadduu u fasaxay waxba male, hadduu ku yidhi nuuji, dee waxa weeye alma'duunu fiihi hayru madmuunin baa ku dhacaysa, wixii la fasaxaa damaan male. Marka isagaa fasaxay bay noqonaysaa, magdhow yeelan maayo. Laakiin haddii aanu fasixin oo idankiisa aan lagu nuujinin, dee guur baa laga baabi'iyeyoo zawjo dhan baa nikaaxeedii laga fasakhay, waxaa la siinayaa markaa meherkaa barhkeed, meherkeedii barhkeed baa la siinaya maadaama ay qabla dukhuul tahay. Walahaa inantani waxay yeelan nisfu mahrihaa bay yeelan, walahu cala almurdicati tii nuujisay isna wuxuu ku leeyay in lam yaadan haddaanu fasixin nisfu mahrilmithli buu ku leeyahy. Fa in irtadacat hadday iyadu iska nuugtay min naa'imatin qof dumaroo huruuda iyay ka nuugtay oo naaskeedii jaqday, aw saakitatin ama mid sooba jeeda laakiin iyadu aan kaalay odhan oon ku duwin, iyay iyadu intay doonatay gurguuratay ay markaa iska nuugtay, markaasaa shantii radcadood la helay, falaa gurma, meeshaa wax alla wax laysu magdhabayaa iyo wax alla wax laysku leeyahay ma jirto. Maanta iyadaa ficilkii la timid oo iyadaa intay tagtay soo jaqday, markaa guurkiiba iyadaa fasakhday baa laleeyahy, ilmahan yari nikaaxii iyadaa fasakhday, sidaa daraaddeed waxba yeelan mayso, nisfulmahri yeelan mayso. Isagiina kol haddaan waxba laga qaadin waxba raadsan maayo. Gabadhan kale de iyadu falba may geysan baa waa iska aamusnay, tanna waa iska jaqaysa ama waabay hurudayba. Marka xataa haddii ay og tahay oy soo jeedo oy tani soo doonato inay ka celiso lagu qasbi maayo. Fa in irtadacat hadday iyadu iska nuugto buu yidhi min naa'imatin mid markaa hurdo ay ka nuugto, aw saakitatin ama mid aamusan, falaa gurma magdhow meeshaa ma jiro, meherna iyadii loo magdhaw la siin maayo oo yani waxa weeye ninkii looga qaadi maayo, isagana markaa de waxa weye tan murdicada ah waxba isna ku yeelan maayo. Aw ummu kabiiratin taxtahu fasakhataa buu yidhi halkan, aw ardacatha taxtahu sagiiratun tii kusii qabo, inan yar buu qabay, fa ardacathaa waxaa nuujisay ummu kabiiratin taxtahu, tu weynoo iyana hoos joogto yani xaas u ah hooyadeed baa nuujisay ilmihii yaraaya iyadana uu qabay. In fasakhataa labada nikaaxba way burayaan. Inantii yaradee gujirka ahayd iyaa sodohdii nuujisay, sodohdiisii oorida kale uu qabo, zawjada kale ee uu qabay kabiira buu ka cabiray, tu weynoo kaleo uu qabay hooyadeed oo markaa sodohdii noqonaysa iyaa tii yarayd nuujisay. Labadiisii dumar aha maxay isu noqdeen? Dee walaalay noqdeen, xaggii maarata walaalo xaggii radaaci bay walaalo ku noqdeen. Laba walaala a lama wada qabi karee, nikaaxii wuu fasakhmaya oo la odhan maayo tan yar uun hala furo ama ha fasakhma nikaaxeedu, maxaa yeelay iyadana nikaaxeedu ansax buu ahaa, tanna ansax buu ahaa, laba nikaaxoo ansaxa bay ahaayeen. Hal mar baa waxaani soo booday walaaltinimadani, hal mar unbay ku timid, maadaama ay isku mar timid labadiiba way isla burayaan, labadii nikaaxba way isla burayaan. Walahu nikaaxu ayatihimaa shaa, waxaase ninkii u furan labada kolba tii uu doono inuu dib u guursado. Ilan jamcu bayna lukhtayn kunba xaaraanahay, in la jamciyunba xaaraanahay, laakiin mid mid loo guursado dee way iska bannaanay. Marka waa laba dumaroo walaala ahe, tii alla tii uu doono ayuu haddana waxa weeye guursan. Walahu nikaaxu ayatihimaa shaaa, tii alla tii uu doono, shaa'adu waxaa laga yaba nusakda qaar ka dhaxsan tahay, ayatihimaa shaaa, tii alla tii uu doono inuu guursadaa u furan. Aw bintuhaa buu yidhi, halkii hore ku qabo, taxtahu sagiiratu inan yar buu qabay, fa ardacathaa markaasaa waxaa jaqsiisay bintu kabiiratin taxtahu, bintuhaa bintu kabiiratin taxtahu wey, xaaskiisii weynayd ee uu qabay inanteedii iyaa ku duday naaska tii yaraydee uu qabay, inay hooyadeed la hinaastay baa dhici karta.
Markaa tii yaraydba iyadii baa jaqsiisay. Dee markaa tii weynay tii yarayd ayey bay u noqotay, soo ma? Markay inanteedii jaqsiisay dee ayey bay u noqotay. Marka dee gabadh iyo ayeydeedna dee lama wada qabi karo, ila ayadii waa hooyo, inan iyo hooyadeed lama wada qabi karo. Markaa nikaax halkaa isaguna ma jirayo. Horta labadiiba way fasakhmayaan, labadii nikaaxba way fasakhmayaan. Kolkay labadiiba fasakhmaan ayaa weliba xarumat ilkabiiratu abadan, weliba taa weyn ayayda noqotay iyadu weligeed xaaraan bay noqonaysa. Maxay xaaraan ku noqotay? Dee zawjadiisa hooyadeed bay noqotay. Sodohduna weligeedba waa xaaraan wey, sodoh bay noqotay. Sodohduna weligeedba xaaraan wey, xurmadeedu waa mu'abad. Wasagiiratu rabiibatun buu yidhi. Tan yari iyadu xukunkii rabiibaday qaadan. Rabiibaduna de wayna soo marto, waa xaaskiisa, ninku xaaskiisa inantii markaa cid kale ay u dhashay weeyi. Waxayna soo maray hadduu hooyada la guri galay dee rabiibadu waa xaaraan, haddaanu la guri gelinna waa xalaaloo way bannaanay. Marka waxaynu eegi un tan weyn ee inanteedu wax nuujisay, iyada miyuu odaygu la guri galay? Hadduu la guri galay tayarina iyaduna waxaa labadiiba markaa xarumataa abadan baa dhacaysa, labadiiba xurmo mu'abada iyaa ku dhacaysa. Haddaanu tan weyn la guri gelinna tii yareed iyada dib buu u guursan karaa wuui. Walgurmu maa mara buu yidhi. Meherkii ma la bixinayaa mise lama bixinayo? Ma la waxa weeye kharaama ma la magdhabayaa ama ma la bixinayaaba? Iyadana xukunkeedu waa maa mara buu yidhi, waa sidii aad hore u soo aragtay, sidaad hore u soo aragtay weeyaano. Haddii dee inanta yari iyadu aanay waxba shaqayn lagu duway, haddii lagu duway uun dee qabla dukhuul hadday tahayna nisfulmahrigii bay leedahay. Dabcan inanta yar iyadu waa qabla dukhuulun, iyadu nisfulmahrigeedii bay leedahay. Tan ku dudayna nisfulmahrilmithli baa loogu noqoni, ama hooyada ha noqoto tan weynee la qabo hooyadeed ama inanteedaba ha noqote. Hadday tan yar idii iska nuugtayna waxba yeelan mayso. Tan weynna ee nikaaxeedu fasakhmayna iyadana haddii lala guri galay dee meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay, meherkeedii oo dhammaystiran iyay leedahay. Haddii aan lala guri gelina nisfulmahri iyay yeelanaysa. Marka mar walba dee tan weyn tan markaa wax nuujisay labadan dumara meherkoodiiba waa loogu noqon. Haddii tanna haaf la siiyey, tanna maalan lala guri galay oo meherkoo dhammaystiran la siiyey, tii wax nuujisay ile waa mid saddexaad oo waa tan weyn ama hooyadeed ama inanteedii, taasi labadan mehere la bixiyeyba waa laga qaadi. Tanna nisfu mahrulmithli baa looga qaadi. Tan kalena haddii lala guri galay meherkii oo dhammaystiran, mahrulmithligeedii oo dhammaystiran ayaa laga qaaday. Laa in wai'a alkabiirata buu yidhi, laa in wai'a alkabiirata ka soo reeb oo sidii hore u xukumin haddii uu u galmooday tan weyn, falahu wuxuu yeelan liajlihaa iyada darteed mahrumithli, mahrumithli dhammaystiran buu leeyahay. Nisfulmahri yeelan maayee mahrulmithli dhammaystiran baa loo magdhabi. Aw ilkabiiratu buu yidhi, wa in ardacatha alkabiiratu wey, tan weyni hadday iyaduba ku duday, tii yarayd hadday iyaduba naaska ku duday, dee horta labadii nikaaxba way fasakhmayaan. Kolkay labadii nikaaxba fasakhmaan ayay weliba xarumat abadan. Tan weyni weligeed iyadu saasay weliba xaaraan ku noqonaysa, ilaa sodoh bay noqotay. Wakada asagiiratu tayarina xaaraan bay weligeed noqon in irtadacat bilabani, caanahan ay jaqday hadduu da isagu lahaa, ila inantiisii bay noqotay iyane. Wa ilaa haddii aanu caanaha isagu lahayn fa rabiibatu, waxay noqonaysaa rabiibadiiyo tan weyn ma lala guri gelay misena lama guri gelin baynu ka eegi. Wayanfasikhu nikaaxu isagu mar walba ama caanaha isagu ha lahaada ama yaanu lahaanine, dee nikaaxu isagu mar walba uu fasakhmaya. Markaa mar walba uu fasakhmaya, kadib baa markaa guur dambe ayuunbay noqon haddii ay rabiibo noqoto hooyadeedna aan la guri gelin.
Kamaa low ardacat, waaba sida iyadoo nuujisa halaatha sakaa'ira, saddex yaryar oo taxtahu hoos joogay oo yacni uu qabay. Hadday tii weyneyd saddex dumar oo yaryar, saddex hablood oo yaryar oo aan laba jir gaadhin oo ninkan loo meheriyey ay midhmidh u nuujiso, saddexdiiba nuujiso, ama isku hal mar ama ay kala dambaysiiso, wax alla wuxuu waa nikaaxooda waa isa wada fasakhmaya, waa isa wada fasakhmayaayo. Laakiin iyagu kuwan yaryari dee walaalana way noqonayaan, rabaa'ibna way noqonayaan. Tan weynna iyadu sodoh bay noqonaysaayo, mar walba iyadu xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi markay tii ugu horreysay nuujiso, labadoodaa isla fasakhmaya, tan nuujisa iyo tii nuugtay. Tayani markaa dee xukunkii rabiibada la siin haddaanu caanaha isagu lahayn, hadduu caanaha leeyahin labaduba mu'abad bay xaaraan u noqon. Tan weyn iyadu mar walba mu'abadkaasi xaaraan u noqonaysa. Haddana tii labaad markay nuujiso, taa labaad nikaaxeedu wuu iska jiraya, maxaa yeele wax fasakhaa ma jiro haddii aan hooyadeed lala guri gelin. Haddaan hooyadeed lala guri gelin nikaaxeedu fasakhmi maayo. Markay ta saddexaad nuujiso iyay labadii haddana walaala ilan ayay noqonayaane, haddii tan nikaaxeedu sii hadhay labaad, tii saddexaad marka nuujiyo haddana labadiiba ay markaa fasakhmayaan oo jamcu bayna ukhtayn iyaa meeshaa ka dhacaysa. Walow ardacat, hadday nuujiso ajnabiyatun mid ajnabihi zawjatayhi labadiisii hablooda yaryaraaye uu qabay, in fasakhataa jamcu bayna alukhtayn baa ka dhacayoo nikaaxoodii wuu fasakhmayaa, laakiin tuu doonu dib u guursan karaa. Walow nakaxat, hadday guursato muطallaqatuhu tii uu furay sagiiran ilmo yar oo laba jir aan gaadhin, wa ardacathu kadibna ay nuujiso bilabanihi caanihii kii hore ee furay, xarumat calayhimaa abadan, labadoodaba weligeed xaaraan bay ka noqonaysa. Nin baa soo furay, ninkii markuu furay way irmaanayd, marka isagay markaa ku irmaanay. Kadib bay waxay guursatay ama loo meheriyeyba inan yar oo aan laba jir gaadhin. Kolkii meherkii dhacay kadib iyay dee qofkii laba jir ma gaadhin, waabay nuujisayba isagii. Caanahan uu nuugay markaa ninkii horaa lahaabaa meesha ka soo baxday, ninkii hore inankiisii buu noqday, kaasina aabbihii buu noqday. Horta guurkii wuu fasakhmaya, guurkii dee wuu fasakhmayaayo inankeedii buu noqday, ninkeedii inankeedii buu noqdo, halkaa guurkii wuu fasakhay. Xurmo mu'abadiina way ku dhacdo weligeed labadiiba, kii hore iyo kanba labadaba xaaraan bay ka noqotay. Kii hore xaaraan bay ka noqotayoo dee waa inankiisa xaaskiisii bay noqotay, ila waa kan ilmihii yaraa isagii loogu ilmo u noqdee, inankiisa xaaskiisii iyay noqotay. Kan yarna weligeed madda xaaraan bay ka tahayoo waana hooyadii, hooyana way u noqotay. Sidoo kale dee aabbihii xaaskiisiina way tahay oo labadaas sifaba kan yarna xaaraan bay kaga noqotay buuri. Waxaasoo dhami waa tadriibaad iyo laylis la isu dhiibayo oo la doonayo axkaamtii radaaco hadhow markay kugu timaado inaad si fiican uga shaqayso. Faslun, halkanna waxaa lagaga warramayaa markii radaaci la qiro ee radaac baa jiray la yidhaha iyadoo guur jiray, maxaa la yeelaya? Aqara, low aqara hadduu qiro rajulu nin baa qiray, aw imra'atun ama gabarh baaba qirtay, bianna baynahumaa in iyada iyo ninkan qaba radaacan muxaram, ama iyada iyo ninkan kale yaanu qabinbe, radaacan in nuugma ay ka dhaxayso muxariman wax taxriimiya, oo radaac baa naga dhexeeya bay tihi, ama hooyaabaan ugu ahay radaaca bay tihi, ama walaalaanu ku nahay bay tihi, ama aabbahaygii xagga radaaca weeyaan bay tihi, ama isagaa sidaa yidhi. Xaruma tanaakuxuhumaa, kol haddii mid iyaga ka mid ihi arrintaa uu qiray inay isguursadaan xaaraan bay noqonaysaa, inay isguursadaan xaaraan bay noqonaysaa. Wa amkana baa markaa ka horrey, wa amkana oo ay suuragalna tahy. Aqara rajulu nin baa qiray, aw imra'atun ama gabadh baaba qirtay, bianna baynahumaa in iyada iyo hebel ama isaga iyo heblaayo uu ka dhaxeeyo radaacan nuugma ay ka dhaxayso muxariman wax taxriimiya, wa amkana suuragalna arrintaasi ay tahay, xaruma tanaakuxuhuma, labadaasi inay isguur. Hadduu dararka kale haba yidhahdo anigu arrintaa ma ogi, Kol haddii labadoodii mid arrintan qiray inay isguursadaan, meesha waa ka baxday, isma guursan karaan. Waa inay laakiin suuragal tahay inay danuugma ka dhaxayso. Hadduu yidhaahdo waa hooyadaydii xagga radaacay hooye iigu tahay, oo isaguba uu ka da'weyn yahay, dee ma suuragal ah. Waa wixii wax suuragalow yahay wixii la sheegay. Aw zawjaani, laba isqabay haddii ay radaac isu qiraan, oy radaac muxarima ay qiraan, oy labadoodii isku waafaqaan, furiqaa, waa la kala kaxayn. Walahaa waxay leedahay almahru, meherkiibay leedahay, in wati'ahaa, haddii markaa jimaac dhacay, hadduu la guri galay, dee meherkii way leedahay, wadcu shubhe yaa laga soo qaaday. Macduuratan, markii uu markaa la kulmayey iyadoo markaa gabadhu markaa cudurdaar leh, hadday cudurdaar lahayd oo aanay ogeyn arrinta, jaahil ka ahay ama la qasbayba, markii dambena iyadu arrinta ay soo sugto isagiina uu la qiray, meherkeedii way yeelanaysaa. Laakiin haddaanay cudurdaar lahayn oo ay iyadu ogeyd arrintani oy u bareedhay, dee zinu markaa dhinaceeda ka noqonayaaba wixiio waxba yeelan mayso. Aw iddacaahu, hadduu ninku haddaba sheegto, wain iddacaahu, ninku hadduu sheegto yidhahdo radaac muxarimaa naga dhexeeya aniga gabadhan aan qabo, oo iyana markaa ay diiddo. Aw iddacaahu, isagiibaa sheegtay, fa ankarat, markaasay iyadii diidday, iyadiibaa waxay tidhi wax radaacoo naga dhexeeyaa ma jira, warkanuu ninkani sheegay ma ogi. In fasakha, horta nikaaxi wuu fasakha. Kol haddii cidda qirtay ay isagii tahay, nikaaxi wuu fasakhmaya. Walahal mahru, iyaduna meherkiibay leedahay, in wai'a, haddii ay markaa galma dhacday. Wa ilaa haddii aan laysla guri gelin, fa nisfuhu, nisfulmahri bay leedahay. Amaa tii hore ee labaduba ay isla qireen, haddii qabla alwad'i ay arrintan qiraan oo deetana sidaa lagu kala tago, waxba yeelan mayso. Qabla alwad'i hadday tahay waxba yeelan mayso, laakiin haddii ay bacda alwad'i tahay waxay yeelanaysaa meher bay yeelanayso, waataynu soo aragnay. Wuxuu yidhi aw iddacaahu, haddii isagii uu markaa sheegto nikaax muxarima, fa ankarad, iyadu ay markaa inkirto, in fasakha, nikaaxii wuu buri. Walahal mahru, meherkii bay leedahay, in wai'a, haddii markaa uu la guri galay. Wa ilaa haddii kalena fa nisfuhu, haaf bay leedahay. Aw cagsuhu, aw xasala cagsuhu, taa cagsigeedu haddii ay dhacdo oo iyadiibaa tiri radaac muxarimaa naga dhexeeya, isna wuxuu waxba kama jiraan, isagaa warkiisa la qaadanoo xalafa uu dhaaran. In zuwijad, haddii gabadhan loogu dhisay biridaahaa, iyadoo markaa iyadoo ogol bihi, iyadoo isaga ku raalliya haddii loo dhisay oo sidaa loogu meheriyey, kadibna ay warkan keentay, dee la dhegaysan maayo, isagii ubaa la dhaarin inaanu arrintaa ogeyn, kolku ku dhaartana ninkaaga la joogun baa la odhan. Aw makanatu, ama markii hore raalli ahaanshaheedaba looguma dhisina, aabbaheedu unbaaba siiyey iyadoon ogeyn ninka loo dhisay, laakiin makanathu, nafteedii bay u makanisay oo iskamay maanicin. Markay nafteedii u makanisay ee gurigalkii dhacaye ayay kadib bay sheekadan keentay. Dee waxaa la leeyahay isdhiibiddii aa isdhiibtay eed ninka isu makanisay ayaa ka hor imanaysa waxaanaad hadda sheeganayso. Markaa warkeeda la maqli maa, isagaa la dhaarin. Wa ilaa haddii labadaa midna aanu dhicin, iyadoo ogolna looma meherin, nafteediina umay makanin, kolkii ay warkii maqashay unbabay tiri makaa kaasoo naga walaalaha ah, radaac baaba naga dhexeeye, isna arrintii ma ogi buu yidhi, markhaatiyaro lama hayo. Xalafat, marka iyadaa markan dhaaran, iyada iyaa markan dhaaran. Walahaa waxaanay yeelan mahru milin, mahrulmithli bay yeelan bishardihi saabiqi, shardigiisii hore haddii la helo, yani waa haddii uu la guri galay iyadoo aan dee raalli aylen. Wa ilaadani waxay noo sheegaysaa nafteeda iyadu may makanin, markaa gurigal siduu ku iman karaa? Dee waa xoog uun. Haddii ninkii u qabay uun xaaskiisiiyo diidan oo uu markaa xoogay, Dee meherkii way yeelanaysaa mar haddaanay nafteedii iyadu makaninin. Waxalafa wuu dhaaran buu yidhi munkiru radaacin kii inkiray nuugma inay jirto, kii radaaca inkiray wuu dhaaran calaa nafyi cilmihi, wuxuu ku dhaaranayaa in aanu ogaal ulahayn arrintaa, inaanu ogeyn unbuu ku dhaaran. La odhan maayo inaanay jirin ku dhaaro, inaanay jirin isagu de yaqiin ahaan uma ogaan karo, laakiin inaanu waxaa ogeyn ayuu ku dhaaranaya. Wa muddaciihi kii radaaca sheeganayee nuugmaa jirta lahaana calaa batin, isagu arrin go-an buu ku dhaaranoo wallaahi waa jirtaa buu odhan. Isagu odhan maayo de waan u malaynaya iyo sheeko noocaas odhan maayo, qaci buu ku dhaaranaya isagu, wallaahi nuugmaa naga dhaxaysa. Kan kale laakiin wallaahi nagama dhaxayso odhan maaye, wallaahi ma ogi buu odhan. Kii inkirsanaa ma ogi unbuu isagu ku dhaaran. Wayahbutu wuu sugmaa radaacu huwa waa radaacii iyo waliqraaru bihi qiraalka radaaca la qiray, labaduba waxay ku sugmaan bimaa ya'tii fi shahaadaati, waxa horta inoogu iman doona kitaabu shahaadaad inoogu iman doona waa ku sugmaan labaduba. Oo dee radaacuna wuxuu ku sugmi laba nin iyo nin iyo laba dumara iyo afar dumaraba, ila waa wax markaa dumarka ay la khaas yihiin, inta badan dumarku ay arkaan. Iqraarkii iyo qiraalkii qofkii qirtay, haddii mid lagu sheegtay inuu radaac qirtay oo naag qofkii dumar ay tirahdo maalan ninkaygii wuxuu qirtay in radaac naga dhexeeyo, isna uu yidhaha waa beenteeda maan qiranin, markhaatiya keensaa la odhan inuu qirtay. Marka markhaatiyadiisi maxay noqonayaan iyagu? Dee waxay noqonayaan iyaguna waxa kitaab shahaada inoogu iman doono, iyagu halkaa rag uun bay noqon, waayo qiraalku waa wax cid waliba maqli karto. Marka halkaa waa inay laba nin ay keento. Wayahbutu wuu sugmi huwa radaaci iyo waliqraaru bihi qiraalkii radaaca la qiray, labaduba waxay ku sugmi bimaa ya'tii fi shahaadaati, shahaadaadka waxa inoogu iman doona. Marka intaasi dee waa buu naxawileybe, wuxuu u keenay unbaad mooddaa intan yare ka dambaysa inuu raaciyo. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu murdicatin, tii nuujisay markhaatiga way gelaysaa iyada lafteedu. Iyo marka la leeyahay afar dumara ayaa radaaci ku sugnaanaya, tii nuujisay lafteedu hadday ku jirto ay tidhaahdo waa runtood anaaba nuujiyey, saddex kalena ay ka markhaati kacaan, ma la tirsanayaa iyada mise iyada meesha waa laga saaraya afar kalea la doonayaabaa la odhan? Mayana iyadana waa la tirin buu yidhi, tirada way ku jiri. Wa tuqbalu waa la aqbali shahaadatu murdicatin, tii murdicada ahayd lafteeda markhaatigeedii ay furtay, ay radaaca markaa ku markhaati furtay. Laakiin lam tatlub ujratan, waa haddii aanay ujradaydiina waan doonayaa odhanin. Haday tidhahdo anaa nuujiyeyoo ujradiina layma siina, ujradiina ha lay siiyo ay tidhaahdo, adigu haddaba muddaci baa tahay, markhaatiga ma gelaysid, ilan muddaci markhaatigii noqon maayo, muddacigu isagaa markhaatiga u baahane, adigu muddaci baa tahay baa la odhanay. Saddex dumar oo afar dumar oo kale oon adigu ku jirin arrintana ka markhaati kacaan baa la odhan. Laakiin haddaanay ujradii doonin oonay ujro sheeganin, ay tiraa ninkan iyo gabadhan labadaba waa nuujiyey, saddex dumar oo kalena waa runoo kanna waan ogeyn tanna waan ogeyn ay yidhaahdaan, afar dumaraa ka markhaati kacay oo arrintaasi arrin sugnaatay iyay noqonaysaabaa. Wain dakarad hadday doonto haba magacowdo oo ha sheegtaba ficlahaa ficilkeedii anaa nuujiye ha tidhaahdo. Wuxuu sidaa u leeyahay qofku falka uu anaa sameeyey yidhaahdo dee markhaati kama noqdo. Wuxuu qofku leeyahay anaa sameeyey, muddaci unbuu ku noqdaa, laakiin kuma noqdo markhaati. Markhaatiga dee dad kalaad markhaatiga lagu furaayo, adigu la iskuma furo. Marka laakiin marka arrintu ay radaaca tahay baa la yidhi xataa anaa nuujiyeyba ha tidhaahdee, dee maanta cid kale ayay wax u sugaysaa, nafteeda waxba uma sugayso. Mar hadday sidaa tahay ficilkeedii inay sheegtay dhib keeni mayso. Wa shartu shahaadati, markhaatigan haddaba radaaca ama nuugmada lagu furayo waxa u shardiya dikru waqtin, in waqtigii nuugmadan ay dhacday la sheego si aynuu ogaano ninkay laba jir markaa miyuu aha mise uu ka weyn. Gabadhan uu nuugay lafteedu markaa qof markaa caanaheedu dee radaac ka suuragal yahay oo xurmadii ay ku sugmaysa miyay ahayd mise may ahayn, si aynuu ogaano waa in waqtigii radaaca la sheego. Wa cadadun wa cadadin wa dikru cadadin, tiradii radaacaadka waa in la sheego si aynu u hubinno shantii miyay ahayd mise may ahayn. Wa tafriqati, waa in la sheego in shantaasi shan kala baxbaxsan oo kala gaara ay ahaayeen. Wa wusuuli labani, waa in sidoo kale la sheego in caanuhu ay gaadheen jawfahu ninka jawfkiisa, gudihiisa inay caanuhu galeen waa in la sheego. Oo sidee lagu sheegi karaya? Qof baad adigu calooshiisii miyaad ma waxaad ku eegeysay Microscope baad ku eegeysay mayane. Wa yucrafu waxaa lagu garan in caanuhu ay gudaha galeen binadari, dee laba qaabun bay noqonaysaa markii ilmaha la nuujinayo oo inuu dee naaskii nuugayey iyo in caanaha loo soo lisayoo deetana lagu shubay oo uu cabbay. Haddaba haddii loo soo lisay, wa yucrafu waxaa lagu garan kii loo soo lisay binadari xalbin ama xalabin, labadaba waa loo akhriyi karaa, lisidda lafteedii in la arkayey, tan markii laga lisayey caanahan in la arkayey, wa iijaarin markii ilmaha lagu shubayeyna isla caanihii la arkayey, wasdiraadin isagu inuu liqliqayo hungurigiisu uu dhaqdhaqaaqayana uu wax liqliqayana la dareemay. Taasi markaa waa kii loo soo lisay, kii caanaha loo soo lisay. Haddaanad markii naaska laga lisayey arkayna waa caanihii heblaaye uun lagu yidhi oo deetana iyadoo lagu qulaaminayo lagu shubayo inaad aragto, hadhow toole inaad tirayd heblaayaa nuujisay, xaquma lihid, waayo ma hubtid inay caanahani ahaayeen caanihii heblaayo, laakiin waa inaad arkaysay markii laga lisayey, markii lagu shubayeyna waa inaad arkaysay, isagiioo markaa wax liqliqayana, markaa caanaha lagu shubayana wax liqliqayana waa inaad arkaysay. Markaas ayaad odhanaysaa markaa waxa weeye ninkani wuu nuugay. Waxaa kaloo kaas waa kii markaa loo soo lisay. Tii aan loo soo lisin aw qaraa'ina, waxaa kaloo lagu garan kii aan loo soo lisinna calaamadaha lagu garan, kamtisaasi thadyin, ilmihii inuu naaska nuugayo, wa xarakati xalqihi, xalqigiisii ama hungurigiisiina uu dhaqdhaqaaqayo. Ilmihii oo naaska haystaad arkaysaa oo nuugaya, ee hungurigiisiina uu dhaqdhaqaaqayo, bacda cilmihi weliba intaasoo dhami waa markaad ogaatay ee qofkii uu ogaaday annahaa daatu labanin, gabadhan uu nuugaya inay caana leedahay oo irmaanta. Intaa markaad isla hesho iyaad markhaatigii markaa furi karta. Laakiin gabadh aanad ogeynba inay caano leedahay, ilmo jaqaya unaad aragtay, hadhowtoole way nuujisay, kama markhaati furi kartid. Waxaad markhaatigii furi karaysaa markaad og tahay inay irmaantu caano leedahay, ilmahana inuu nuugaya aad arkaysay, xalqigiisa ama hungurigiisa oo dhaqdhaqaaqayana aad arkaysay markaa uu nuugay. Kitaab nafaqaat. Halkaana waxaynu uga baxnay markaa radaaci, waxaynu gelaynaa nafaqaadkii iyo biilintii. Nafaqaadku dee saddex qolo ayay u waajibtaa nafaqadu, ama saddex sabab bay leedahay. Sababka koowaad waa guurkii, oo ninku dee gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd nafaqay ku yeelanaysaa. Waxa kale oo nafaqada keena qaraabanimo, waxa kale oo nafaqada keena milki inuu shaygan qofku uu leeyahay oo uu hantiyo. Saddexdaba halkan yaa lagaga warrami doonaa, waxaana lagu bilaabi doonaa nafaqadii zawjada. Wuxuu yihi yajibu waxa waajiba bifajri kulli yowmin, maalin walba waa berigiisa waxa ku waajiba calaa mucsirin kii aan waxba haysanee faqiirka ahaa, fiihi waa berigaa kii faqiirka ahaa, wa huwa mucsirkaasi man laa yamliku waa kaan haysan maa yukhrijuhu wax ka saara canilmaskanati miskiinnimo wax ka saara kii aan haysan weeyaani, iyo waman mid weeyaan bihi riqun addoonnimo ay ku sugan tahay, waxa ku waajiba kaa mucsirkaa lisawjatihi oo gabadhii uu qabay xaaskiisii ugu waajiba muddu tacaamin, cunto markaa mud ah. Dadkiibuu inoo qaybinaya, saddex baa dadkii loo qaybin, nimankii aswaajta ahaa, nin mucsiroo faqiira ama yani miskiina, iyo mid muusirahoo wax haysta, iyo mid u dhexeeya. Kii koowaad buu inoogu bilaabay, laakiin axkaam kalena wuu inoo raaciyey. Axkaamtuu inoo raaciyey waxa weeye nafaqadu sideedaba waktigay waajibtaa waa goorma, waa beriga. Saddexda inoo iman doonaba kan iyo labada dambaba nafaqada maalin walba waa berigeeda iyay ku waajibtaa. Kol kii waagu beriyo iyo nafaqadii maalintaa yeelatay. Sidoo kale qofkan inuu mucsir yahay iyo inuu mutawasit yahay iyo inuu muusir yahayna goormaa la kala hubsanayaa, waa berigaa lafteeda. Haddii intaa wixii ka dambeeyey uu xoole helo, nafaqadii mucsirkuunbaa lagu yeelanaya. Maxaa yeelay markii waxaan ay waajibtay ee waqtulwujuubka ahaa ninkani wuxuu ahaa mucsir. Wuxuu yidhi haddaba yajibu waxa waajibi bifajri kulli yowmin, maalin walba Waa berigeeda waxaa ku waajibi calaa mucsirin kii mucsirka ahaa. Mucsirnimada goormaynu eegaynaa? Fiihi fii fajri kulli yowmin, maalin walba fajrigaasaynu eegaynaa, wakhtigaa fajriga kii mucsirka ahaa waxaa ku waajibi. Waayahay, tacriifka aynu dhaafno. Lizawjatihi oo xaaskiisii u waajibi muddu tacaamin baa u waajibi, cunto markaa mud ah, raashin muda. Mudkuna dee waa nuskiilo iyo wax yar, nuskiilo iyo wax yar buu mudkii noqonaya. Marka nuskiilogaa iyo waxaa yar, yani waa nuskiilo iyo 10 garaam meelahaasuu noqonayaa. Markaa maalin walba intaasay leedahay, saddexdeedii waqti ha ka kala dhigatay iyadu. Waxyaalaha kale markaa loo raacinayana way iman doonaa, laakiin markaynu leenahay mudkana waajib, quraacdii un maaha, waa 24-ka saacadood soo socda ayay mudka dacaamka ah kii mucsirka ahaa ku leedahay. Mucsirkii wuu inoo tacriifiyeyo, wa huwa man laa yamliku, waa kaan haysan, maa yukhriju can ilmaskana, wax miskiinnimo ka saara. Miskiinkii zakadaynu soo marnay wax ka saara waa kii aan haysanin. Sidoo kale kii kaasibka ahaa ee shaqo helayey, kii shaqada helayey laakiin aan markaa waxba gacanta ku hayn, ee subax walba shaqo tagoo wax soo hela, kaa laftiisu markii waagu baryayey de waxba muu haysan, kaa laftiisuna waa mucsirkanunbuu gelaya. Walow markii sekada la joogay la odhan jiray sekada lama siinayo, laakiin haddana halkani mar haddii aanu markan waagu baryayo waxba haynin, mucsirkaasuu isna xisaabsanaanaya. Wa mutawasitin wa calaa mutawasitin, kii mutawasidka ahaa waxaa ku waajiba dhexdhexaadka ahaa waaye muddun wa nisfunta dambe qabadsii, mud iyo bar baa ku waajibi, mud iyo mud barhkii. Mutawasidkii wuu inoo tacriifiye, wuxuu yidhi wa huwa man waa kii yarjicu noqonaya bitakliifi haddii lagu kalifo muddayni, laba mud haddii lagu kalifo, mucsiran, mucsir noqonaya wey. Intaa dhexeenu ka boodnay intaas markaa waa tacriifka. Marka waa mutawasitin wa calaa mutawasitin waxaa ku waajibaya muddun wa nisfun, mud iyo bar baa ku waajibaya. Marka laakiin intii aanu labadaa isu kaa qabadsiin buu tacriifkiina kugu dhex dhigay mutawasidku kuu yahay. Wa huwa man mid weeyi yarjicu noqon bitakliifihi muddayni haddii laba mud lagu kalifo mucsiran, mucsir isu bedelaya. Ka haddaynu laba mudkaan nidhaahno mucsir isu bedelaya, kaasi mutawasidka wey. Wa muusirin wa calaa muusirin, kii isagu wax haystay waxaa ku waajibi muddaani baa ku waajibi, laba mud. Tacriifku uu isagana inoo soo horreysiiyey intaanu muddaanida odhanno. Wa huwa man laa yarjicu, wa huwa man mid weeyi laa yarjicu aan noqonaynin, hee de waxaa la soo sheegay bitakliifihi muddayni mucsiran wey. Markii laba mud lagu kalifo kaan mucsir noqonaynin weeyaan muusirku. Marka isagana muddaani baa ku waajibi. Halkaa marka waxay noogu caddaaday dadku saddexdoodii qaybooday kala ahaayeen, qayb walba nafaqadii laga doonayey raashinku intuu noqonayaa inoo caddaatay, nafaqadaasi waktigay waajibaysaana waa inoo caddaatay. Ninkani saddexda qaybood qof waliba kuu yahay saddexdan qaybood halkuu gelayana waktiga laga eegayo iyaduna waa inoo soo caddaatay. Haddaba raashinkan la bixinaya muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi min ghaalibi quuti lmaxalli, raashinku mudka iyo mudka iyo barhka iyo labada mudku doonaba ha noqdee, min ghaalibi quuti lmaxalli, meeshaa la degan yahay raashinka qaalibka ka ahee inta dadka badankoodu isticmaalaan weeyi. Xaggaasaa laga eegaya, laga eegi maayo isagu ku isticmaalo. Oo hadduu isagu nin ad adag yahay oo uu markaa xagga hoose uun maaragtay waxa weeyaan isagu hawshiisuba ay tahay, la odhan maayo kanaad adigu caadadaadu ay tahay aad qaadata un iyadana si la odhan maayo, waxa dadku cunaan siibaa la odhan. Hadduu isagu yahay nin markaa naftiisa u roon oo raashinka nooca ugu qaalisan soo iibsada, laakiin kii dadka badankooda ay cunayaan aan ahaynna, la odhan maayo kaa aad naftaadaba la damacday iyadana sii, kaa haalibka ah baa la sii. Fa in ikhtalafa, haddii kii haalibka ahaa uu dhowr nooc yahay, dhowr nooc baa simanoo intaba si siman loo wada isticmaalaa, fa laa'iqun bihi, markaasaa isaga la eegayo la odhan xaaladiisa la eegi, la qiimaynayo, la odhan wallahi adigu dee noocaasa ninka noocaasaa tahay, marka waxa kuu munaasiba raashinka noocaasa ayaa kula mustawi ah, kaa markaa iyada sii, ama adigu markaa kaa kula mustawaha ee kula derajada ah ama cun ama ku ka hooseeyo cun, waxba nagama gelin, kaa kula derajada ah iyaa iyada la siinaya. Walmuddu mudku 171 dirhaman waa 171 dirham, wa halaathatu asbaaci dirhamin iyo dirham marka toddoba meelood loo kala jebiyo saddex ka mida. 171 dirham iyo dirham toddoba loo qaybiyey saddex meelood. Intaas ayaad waxaad ku dhufan maanta si aad kiiloogii u ogaato 2.975. Halka dirham waa intii u ahaa. Halka dirham wuxuu ahaa 2.975 ayaa halka dirham u dhigmay. Marka waxaad samaynaysaa dee si ay xisaabta kugu hagaagto markaad mobilkii waxaan isticmaalayso, horta saddexdii subuuc baad soo saaray, saddexda subuuc waxaad ku soo saaraysaa saddex baad toddoba u qaybin. Saddex markaad toddoba u qaybiso natiijaa kuu soo bixi. Natiijadii kuu soo baxday baad ku dar odhani. Maxaad ku daraysaa? 171kii. Kolkaad 171kii iyo intaa isku darto ayaad wixii kuu soo baxay ku dhufan 2.975. Waxaad arkay inay kuu soo baxday 5,000 iyo 510,000, 510 garaam. Waa nuskiiloogii iyo tobankii. 510 garaam baa kuu soo bixiyo. Thulutkaa kaa qaldan, thuluskaad qaldan, alaaatu asbaacaad qaldan hadday intaas kuu soo baxdo. Waa inaad marka hore saddex toddoba u qaybso, saddex baa toddoba u qaybin, kadib waxaad u geyn 171. Kolkaad intaa isku geyso ayaad waxaad ku dhufan 2.975. Waa 510 wey. Walmuddu mudku buu yidhi mi'atun waa 171 dirhaman, 71 dirham, wa halaathatu asbaaci dirhamin iyo dirham toddoba loo kala jebiye saddex meelood oo ka mida. Wa calayhi dafcu xabbin. Maxaa la siinayaa marka? Waxaa la bixinayaa waa firi, daqiiq la bixin maayo. Wa calayhi dafcu xabbin, marka hore wixiyo firiyuu keeni, nuskiiloogii hadduu qamadi yahay iyo hadduu gella yahay hadduu wax kale yahayba, isagoo dhamaystiro xataa aan tunayn ayuu keenayaa, saliim oo dhammaystiran. Si ay qaabkay doonto ugu isticmaasho, hadday doonto u beerato, hadday doonto wixii ay doonaysana u cunto, wixii ay doonaysana u iibiso, intay doonaysana ay u ridqato, intay doonaysana ay qoosh uga samaysato. Wa calayhi dafcu xabbin, marka waa inuu midhihii oo dhammaystiran oo caafimaad qaba oo sidiisiiya oo kii zakaatul fitrida lagu bixin jiray oo kalea uu keeno. Deetana wa taxnuhu, haddana waxa weeye ridqidiina isagaa lagu leeyay oo qarashkii maarata lagu ridqayey ama ciddii ridqi lahayd ba haddana laga doonaya. Wa cajnuhu, qooshidii ama cajiimidiina iyadana isagaa laga doonaya qarashkii ku baxayey ama samaynteediiba. Wa khabsuhu, dubiddii haddana la dubayey khubsiga laga samaynayeyna isaga iyadana isagaa lagu leeyahy oo waa ka dheeri. Nuskiilogii markuu soo dhigo halkaa ka bixi maayo. Nuskiilogii oo caadi oo hagaagsan markii la keeno iyo haddana waxaa la doonayaa haddii ay ridqanayso de waxay ku ridqi lahayd kharashkii gelayey ama ciddii ridqaysay iyo qooshkii iyo ciddii markaa cajiimaysay ama waxa cajiimidiisii ama kharashkii lagu cajiimayey iyo sidoo kale dubidiiba, intiiba isagaa laga doonaya, mucsirkii iyo mutawasidkii iyo muusirkii intaba. Walaha waxaa u furan ictiyaadun, inay markaa nafaqadeedii bedel ka qaadato, lacag ba isii tiraahdo, waxba raashin haysiinine lacag isii inay tiraahdo bedel qaadato way u furan tahay. In lam yakun riban, bedelkay qaadanayso ribadii unbaa laga ilaalin. Oo hadduu beriis u waajibay oo nooc beriiskii markaa waxa noocii waddanka laga u waajibay nooc kale hadday ku bedelanayso dee waa inay isku mid yihiin, waa inay isku mid noqonayaan. Haddii ay qamadigii beriis ku bedelanayso waa in halkaa lagu kala qaato, taqaabudkii waa inuu dhaco. Hadday isku jinsi yihiin oo maalan qamadigiiba u waajibay markaasay tiri daqiiq ahaan igu sii, daqiiq isii, dee markaa taas iyadu banaanaan mayso. Waataynu hore usoo sheegnay qamadiga iyo daqiiqdiisa inaan la isku iibin karin oo tamaasulkii iyaan dee meeshaa ka suuragal ahay. Waakid marka baaburribihii baad ayaad halkan la akhriyaysa, wixii markaa xaggaa baaburibaha ku soo banaanaada halkana bedel way uga qaadan karaysa. Wa tasqutu nafaqatuha, Gabadhii ama zawjadii nafaqadeedu way dhici biaklihaa bay ku dhici inay la cunto cindahu ninkeeda inay iskala cunto kalcaadati, sida caadaduba ay tahay in ninkeedu waxun keeno wixii un la wada karsado la wada cuno uno aan inba gooni loogu saarin oo aan la odhan waa kan raashinkaaga iyo guddoon. Haddii aan la odhan intaas saasun loo wada cuno sida caadaduba ay tahay, dee ku raalli noqotayoo nafaqadeedii saasay ku dhacday. Lakin waxay xaq u leedahay inay tirahdo mey anu idin lama cunayo, waxayga gaar hala ii siiyo, waayo waxaan doonayaa qaybna inaan iibiyo, qaybna aan marka waxa weeyaan cuno, qaybna beerto, qaybna san ka yeelo, anaa muraad leh, waxayga gaar hala ii siiyo. Hadday tirahda gaar baa loo sii. Wa tasqudu nafaqatuha, nafaqadii way dhici biaklihaa cindahu inay ninkii markaa ay ku ag cunto, ay la cunto un yani kal caadati sida caadaduba ay tahay ula cunto. Wahiya walxaalu iyo iyadoo rashiidatu, gabadh markaa rashiidadoo aan safiihad ahayn, gabadh markaa dee xoola daadaadin lahoo ama yani maxjuur calayha ah oo la xajiray oo wax laga xayiray haddii aanay ahayn, aw ama mid la xayirayba ay tahaye adina weliyuha, ciddii markaa mas-uulka looga dhigay ee weliyulmaalka u ahay ay fasaxday tiri adiguna ha kula cunto oo sidaa markaa ha noqoto markaa nafaqadeed. Wayajibu lahaa waxa u waajibi udmu ghaalibi lmaxalli, wadanka inta maaragtay idaamka laga isticmaalo ka haalibka ah, idaamkii la isticmaalayey ee haalibka ahaa ee halkan laga isticmaalayey ayaa isaguna dee u waajibi. Wain lam taakul, hadday doonto iyadu yaanay cunin boona isticmaalinba, laakiin adigu inaad keentid baa lagaa doonaya haddii nafaqadeedii ay gaar markaa u qaadanayso weeyo, aanay sidii caadadu ahayd kula cunaynin. Ka zaytin, sida markaa saliiddii, wa samnin subagii, wa tamrin timir iyo wixii lamidka ahaa. Wayakhtalifu bilfusuuli, wuxuu ku kala duwan yahay kaasi dee xilliyada, jiilaalkii, xagaagii, wakti walba markaa wixii u munaasibahee idaamkii munaasibka ahaa ee la isticmaalayey inaad keentid wey. Walaxmun hilib baa u waajibi yaliiqu bihi ninka markaa u munaasiba xaaladiisa, ka caadati lmaxalli, iyadoo la raacayana caadada waddanka. Haddii maalin uun toddobaadkii hilibka la cuno dee maalintii baad keeni. Haddii markaa iyadoo waliba de adiga xaaladaadana la eegayo nooca hilibka uu noqonayo, ma lo' buu noqonayaa, ma ari buu noqonayaa, ma sidan noqonaya, adigoo kale hilibka uu markaa waxa weeyaan isticmaalo iyaa markaa la keeni. Xagga waktiga iyo inta jeeraha hilibkii la bixinayana caadadii waddanka iyaa la raaci. Toddobaadkii ma mar baa hilibka la cunaa, ma laba maalmood baa la karsadaa, ma saddex. Haddii maalin walba hilib lagama maarmaan uu yahay, maalina mid lagu dhanaanayo, maalina mid maraq laga saaro, dee sidii baad markaa samaynaysaa. Maalin walba wixii markaa caadadu ahayd iyaad markaa keenaysa. Wa yuqadiruhumaa, idaamkan iyo hilibka waxa qadaraya qaadin, qaadigii haddii markaa muran yimaado, biijtihaadihi, isagaa ku ijtihaadayo intaa ka dhig odhanaya. Wa yufaawitu wuu isdheeraysiin bayna alaaati, saddexdii darajo, mucsirkii iyo mutawasidkii iyo muusirkii, isku mid ka dhigi maayo qaadigu iyo wuu isdhaafin. Halkaa nafaqadii ha ahaato. Waxaa halkan ka bilaabmaya markaa dharkii u waajibay wa kiswatu takfiiha. Halkaasa darsigeena dambe insha allahu tacala ka qaadi doonaa. Wa sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.